Hadda xataa anu talaan qabaa oo aan siinaya hartiga. Hartiga waxaa leeyahay niman maxaabiis ma idin yihiin? Dadkiina waaweyn keliya uga bedela, dadkiina waaweyn beerka saxaana tegayaa ku jiray, labeebkii baa ku jiray, xataa Samaroon baa ku jiray, labeeb baa ku jiray. Orgii aan kuu sheegay siilkii iyo guska leh, haddaad u baahan tahay isagoo bilcadan inaad aragto, waa Samaroonka wey. Xuduudeeda meesha u mara labada gaataba aan ka tagno, wallaahi bilaahi tallaahi baan taa ka mid a Sool inaanu ku arki doono wiil Habar Jecla. Shabaab idinka ah oo nimankan aad la joogtaan Hawiye qarxiya, Shabaab idinka ah, madaxda Shabaab ugu sarreysa kulli waa Isaaq, Hawiyena maaha, Daaroodna maaha. Nimanka cawaanta iyo masaakiinta iyo Hawiyahaasoo ashaarka diinta usoo xiran Isaaq. War diintan Isaaq iyo Abaarso iyo Habar Awal ay wado oo Hawiyaha laga dhaadhicinaya anu fahmi waayo. War Hawiye caqligaa laada. War Shabaab war Shabaab la diriri Isaaq jaaca badna geliyey oo hal kaftan baa ku daraya. War garaadka iga gaarsiiya video, garaadka iga gaarsiiya. Garaad Jaamac wuxuu yidhi gabdhaha labalabeeyo oo saddexeeyo oo afareeyo. War garaad, maxaa afareynaa labeynaa? Gabdhihii harteedmo nin kaara watay rabaa iyo nin baaba wata.
In dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah.
Waxaanu caddaynaynaa hubka iyo saanadda military iyo ciidanka iyo tacabkii qaranka Soomaaliyeed ee tababarada caalamiga ah ka soo baxay dalalka.
Adduunka waxa yidhaha maxaabiis lahaya ha la laayo, gaal iyo muslimtoona kumaanaan aragoon Xinif ahayn.
Xinif waa dhiyo meesha iskaga tagay, haddii waxba lagu garan waayo waa meesha waa laga tagaay.
Xinif nin iska hadla baan arkaya.
Maxaabiis bay kala hayaan labada dhinac. Waa maxay fariintaad diraysaa?
Anigu waxaan fariintan dirayaa waxay tahay, horta dee Xinif dee anigu waxba odhan maayo, isagoo dee wuxuu yidhi isaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada video hadda aad daawanayseen, video waxa weeye odayaal isugu yimi magaalada Muqdisho. Odayaasha waxay yihiin anaa idiin sheegay, dir bay sheeganayaan iyagu, beelaha Direed weeye, laakiin cidda ay yihiin anaa idiin dul istaagaya. Video kale arkaysana waxa weeye magaalada Burco wey, Burco oo caqliyeysatay Dhulbahante. Ilaahu khayr kusii Dhulbahantow, kii waa shar Dhulbahanta caqliga usoo celinaya. Intaan labada video dul istaagin, fadlan video waan iga sii shargare, lofta iyo leegta aniga baallaha igaga daata. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa xulka gobolka Nugaal oo shalay yimi finally. Waxaan halkan xulka uga ballan qaadayaa haddii koobkaas aa keentaan Garoowe, haddaa koobka caasimadii bilan ee Puntland aa keentaan, waxaa idiin ballan qaadayaa $10,000 inaan si layfa oo ummadoo dhan oo arkaysa idinkugu wareejiyo. Haddii aad kubaddu waa caddaan iyo madowga koobkaa keeni weydaana, niman soo halgamay oo sportska gobolka Nugaal meel dheer gaarsiiyana waa tiine, $5,000 oo layf aad igu imaanaysaan. Waxaanse idiin sheegayaa xagga siyaasiyiinta ka dhimateen, xagga waxaa ka dhimateen ganacsatadaad ka dhimateen, xaggii waxaa ka dhimateen dhiirigelintaad ka dhimateen. Ee gaarsiiya videogan xulka gobolka Nugaal iga gaarsiiya. La xisaabtama siyaasiyiintiina, kuwa maanta codadka raadinaya ee dho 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 ku haya oo qoryaha waaweyn wata oo rasaasta gadaya, 3,000-3,000 oo dollar oo dhiirigelina laga heli maayo. 50 nin baa ka sharaxan, 40 nin weeye wax ku doonaya. Nin raba maanta xulka gobolka Nugaal wax ku darsado ma rabo. Hadduu uf uf yaan qabiil lagaa orin, yaan qabiil lagaa orin buu leeyahay. War Nugaal Ciise Axmed keliya ma dego, Nugaal Dhulbahantaa dega. Nugaal waxaa degay ishaga ambeerka u dhima Amaanaa dega, Cumar Maxamuud baa degay, Cismaan Maxamuud baa dega, waxaa dega Daaradoo dhan baa Nugaal dega. Marka intaas iyagu is leeyihiin, yaan qabiil lagaa orin buu isleeyahay. Waa dhaqankoodii weli kama tanaasulin. Tabajarayaal furo, doobilayaal furo, waa ganacsiyaal, ganacsato baa waxaad u qabtaa siyaasiyiin u qabtaa ganacsato, hooley hooley baa waxaad u qabtaa siyaasiyiin. Marka waxaan arkaynaa iyaguna bal waxay ku darsadaan. Ninkii maanta dhunta anaa ka sheegaya, kii waxaad ku darsadaana beejkiina waa kan xulka gobolka Nugaalow, beejkaana laga daawan doonaa. Anoole waa qaaraandiid, waa ilaahay diid. Anoole qaaraandiid, waa ilaahay diid. Marka insha Allah guuleysa leeyahay. Koobkana nimanka abtiyaasha iyo reer Mudugga nooga soo qaada koobka, baalka inoo soo qaada sanadkan qoodha iyo xerada ay xiniintay. Shalay nimankii Warsangel 1 iyo 2 aan ku tuuray, iyagana baarlamaanka naga cayrsaday. Shalay anaguna koob ka cayrsan, haddii waa siyaasada. Marka insha Allah intaas waa kaftan weeye. Waxaan gelayaa odayaasha hadda aad daawanayseen baan hal iyo labadii kaga dul istaagaya. Odayaashii kuwii dirta sheeganayay waa Sure, Qubays, Faraxal. Waxaa weeye waxaa la soo istaagay miidiyaha la soo istaagay shalay. Yaa Laasacaana tegey? Waxaa tegey 50 xildhibaan baa tegey, 50 xildhibaan oo dowladda federaalka baa tegey. Yaa ku jiray xataa mataqaan? Nimanka shalay meeshaa tegey yaa ku jiray mataqaan? Ma maqli jirta waagaa Soomaaliya joogtay oo xoolaha qaar ka mid ah sida arigoo kale ama orgidoo kale siil iyo gus mid leh oo la dhowaalabeen?
Kuwii Laasacaana tegayaa ku jiray, labeebkii baa ku jiray, xataa Samaroon baa ku jiray, labeeb baa ku jiray. Orgii aan kuu sheegay siilkii iyo guska leh, haddaad u baahan tahay isagoo bilcaadan inaad aragto, waa Samaroonka wey. Shalay waa taagnaayeen meesha, maxaabiista iyagoo lagaaya waa taagnaayeen. War maamulkan cid u baahan yahay mala Khaatimo waa cayilay, Soomaalinimadiisu wataa, waa kan calanka Soomaaliya kama cararo, meel walba ugu dhegan yahay. Waa kaasa ilkaha inaan ku xiranno keliya noo dhiman, ilkaha inaan ilka xiranno Khaatimo ah keliya noo dhiman, iyo indho Khaatuma inaan xiranno keliya noo dhiman. Shalay waa aragteen meesha waa la isugu tegay odayaashaana marka xalay hadlaya, marka dirta Qubays iyaa hadlaya, Muusey qancinayaan. Muuse waa ku helnay muujeeda, Muuse waxaan u jawaabaynaa Dhulbaanta. War Dhulbaanta iyo Qubays miyaa is arki jiray? Ina diina cinda Islaam. Shabaab baa meesha tagay 600. Hooyadaa miyaa hadduu Al-Shabaab meesha tago? Shabaab hadduu tago Laasacaana ma hooyadaa baa leh? Shabaab idinka ah oo nimankan aala joogtaan Hawiye qarxiya, Shabaab idinka ah, madaxda Shabaab ugu sarreysa kulli waa Isaaq, Hawiyena maaha, Daaroodna maaha. Nimanka cawaanta iyo masaakiinta iyo Hawiyahaasoo ashaarka diinta usoo xiran Isaaq. War diintan Isaaq iyo Abaarso iyo Habar Awal ay wado oo Hawiyaha laga dhaadhicinaya anu fahmi waayo. War Hawiye caqligaa laada. War Shabaab baa war Shabaab la diriri, Isaaq baa kusoo weeraray. Isaaq weeye waxa kan. Al-Shabaab waxa la dhoo ma jiraan. Al-Shabaabku muxuu ka dhashay? Wiil kasta waa la yaqaanaa inay hebel weeye. Annagu waa naqaanaa, mid baa lagaga jira dhoyna shangolla haddaa qaban intaasaan ka goynaynaay. Haddaa idinkuna qabataan tollaaya noo soo dila annaga adale. Laakiin in inta TV-ga lasoo istaago Laascaana 600 Al-Shabaaba gashay, Al-Shabaabka Daaroodoo dhan soo tago Laascaana imaada, hooyadaa dhilada ku dhasho was. Adu maxaa Laascaana kaa qusay? Laascaana maadaa leh? Laascaana maadaa leh? Adaa shalay dadka ku leen jiray. Waryaa Dhulbahante ama Harti madaxa isuma duubto, isuma hohooleeyo. Maan cadde baa anagu isdilna haddaan isdilayno. Intaan dekana kala qabno waa la yaqaanaa. Reerayo waa u badan baana 3 milyan oo maga kala qaatay, maskiin maskiinku dhalay oo laangaabka ah oo laciinka ah. Saantaa meel soo istaagta waxaad leedahay Laascaana waxaa tegey Al-Shabaab, Laascaana Al-Shabaab gashay. Kaarkii shalaa lagaaga dhuusay. Dhulbaanta maanta siyaasiyiin buu leeyahay. Dhulbaanta maanta tolkii Hartiyo shalay u bahalgelin jirtay isaga maanta hormuud noo. Dhulbaanta tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye. Dhulbaanta maanta gebigeeyo ku doofrala Daaroodoo dhan. Daaroodka Al-Shabaab kuwii dowladda soo tababartay oo kuwa dowladda soo tababartay deegaan ma markii deegaankooda Al-Shabaab soo weeraro, qof kasta oo Daarooda dowladda federaal ku jira ka baxo Laasacaano tag. Dooxatooyin baa soo socda waaweyn, waxaa soo socda dadkuma dhulkuma guuriya, dadkaa guura. Waa isbaranaynaa annagii nimankaas ka soo qaylinaya halkaa TV-yada. Masaakiin baa ti ilaahay edab ka yeelataan oo deegaanadiina ku noqotaan oo annagana xadkayga iyo xuduudayada meesha u mara labada gaataba aan ka tagno. Wallaahi bilaahi tallaahi baan taa ka mid ah Sool inaanu ku arki doono wiil Habar Jeclaa. Waayo waxaa u gudbayaa video kale aad daawanayseen, waa niman Habar Jeclaa weeye. Waxay leeyihiin Xaniif lama madaro. Xaniif ma Xaniif baan ugu aqaana, waxa lagu yiri waa Habar Jeclaa lagu yiri. Wala ama Xaniif ahaw ama ahaw xiirana xiirana dhalay kaa u jawaabaysaan kolleyba idinkaa yaqaana. Tush xalaal waxa la dhaho ma jirto. Shalay soomidaan dhihin maxaabiista hala laayo, car maxaabiista laaya, soomaada lahayn shalay. Maxaa maanta keenaya marka? Adduunka isagaa iska hadlay, idinkuna waa iska hadasheen, idinkuna waa iska hadasheen. Marka ninkaas afka uu yiri, afka uu ku yiri uu maamulka Khaatumo SS ku caayay oo nimanka maxaabiista ahaya ma lahayn kartaan oo uu leeyahay. War wallaahi waa naageysan karaa, layn iska daaya. Laakiin aniga dadkaygaa sixran, dadkaan ka dhashay Artigaa sixran. Yacquub baa Ilaahay gacanta idiin gelin. Intaa idin karkariyo, daamir idin karkariyo, karkariyo, karkariyo oo maraqiina iyo fuudkiina iyo markaa waxaasoo dhan aan ka dhergo. Hadda xataa anu talaan qabaa oo aan siinaya Hartiga. Hartiga waxaa leeyahay niman maxaabiis ma idin yihiin? Dadkiina waaweyn keliya uga bedela, dadkiina waaweyn beerka uga bedela. Wari aniga dhinaciisa waxa wadaa adeerkay baa xiran, Aarsade. Aarsade waa adeerkay wey, aabbahay la dhashay wey. Waa ogahay kumanaan baan uga argoynaya, kumanaan baa uga argoynaya inay waxba yeeli karin baan ogahay. Xabad intaa lagidaan yeeli karin, laakiin anu ma calaacalayo. Maxbuus baa saa laga yeelay, maxbuus baa saa laga yeelay, maxbuus baa saa laga yeelay. Mid anigaabaa xiran oo inta lug laga gooyey, inta lug laga gooyey xabada ku yaalaan baa laga soo furfuri waayey. Markaasaa kuwayga maalin lowta anaa gobonimo, anaa sixran, anaa Ilaahay hadda waa taagnahay, ilaa haddaan taagnahay. Dadkii Hartigu Ilaahay hadduu taagay. Markaasa maalin lowta mid idiin sii daayay hoo saa jees jees baad ugu bedeshay, jees jees. Markaasa hadda waxaa soo ogaatay inuu Harti shar iyo khayr ba leeyahay oo waxaba caawa xataa Faysal Cabdi Bootaanka uu naa ka dhigi karo, naasa u samayn karaa. Saa TV-ga soo istaaga Xaniifi nama matala. War tusha xalaal waxa la dhoo ma jirto. Hor jeclo tusha xalaal waxa la dhoo oo jira ma jiraan. Ku noqdo deegaanadiinni.
Labida gaatabaa leedihiin, wallaahi biidaan deganaanan Yagoori.